Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiya TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: shir looga hadlayay isdhexgalka bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolkaasi. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrikana waxa ay ka hadleen doorashooyinka la filaya dhowaan inay ka dhacaan dalka Soomaaliya. Xoolo-dhaqatada ku dhaqan gobolka Mudugna waxaa la sheegayaa inay bedeleen calaamadihii hore loogu garan jiray xoolaha ku dhaqan gobolkaasi. Dadka ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee ku yaalla waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa haatan ka cabanaya xaalado nadaafad darro oo ka jira xeryadaasi, kuwaas oo laga cabsi qabo inay ka dhashaan xanuuno kala duwan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka noqonaya wararkii UK iyo waryaheena Saalim Salaad Dhoore. Hase aatee aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoosena waxaa ka dhacay shir looga hadlayay isdhexgalka bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan kuwa haatan ku nool degmada Afgooye. Waryaheena Xasan Salaad Saxafi ayaa warbixintaasi nooga soo diray Afgooye.
Kulankan uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa loogu talagalay isbarashada iyo isdhexgalka bulshada gobolka Shabeellada Hoose. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, guddoomiyeyaasha degmooyinka, fanaaniin iyo weliba ururada bulshada gobolka Shabeellada Hoose. Goobta ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Afgooye Cabdinaasir Caalin iyo weliba qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha gobolka.
Culimaadudiinka sidaasi lamid ah aadaan ugu faraxsanahay anigoo wakiilka ah guud ahaan maamulka degmada Afgooye in gogashii isdhexgalka bulshada, in gogashii isdhexgalka bulshada saakatoole degmada Afgooye ee martigelinayso. Xaqiiqatan barnaamijkan waa bilow, waa barnaamij hindisihiisu iyo aasaaskiisu uu lahaa guddoomiyaha gobolka, waana ugu mahadcelinayaa.
Wadan yahay qafilane wax u daran ku dhaqantee, wanaaggiyo samaantana waa hore ka gudubtaay. Nin waadi qaadaa xumbada isku waabee, shacbi ho wareersani webigaa qabiile ku walwaalanaayee, walaahowga kugu riday maad ka weecataan ood waanadayda maqashaan. Midnimada la weeraray wehel maad u noqotaan, xornimada wanaagga leh maad wabax ka dharagtaan, bulshadii la kala waday weel maad ku soortaan.
Ugu dambeyn, kulanka maanta ayaa waxaa soo xiray wasiirka xanaanada xoolaha ahna kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Madoobe Nuunow Maxamed.
Shabeellada Hoose, wasiirka hay'adda, xildhibaanada, gubernatoraha gobolka iyo
Kulankan ayaa la rajeynayaa inuu socdo muddo 3 maalmood ah. Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, Afgooye.
Xaalada nadaafad darro oo baahsan ayaa laga soo sheegayaa xeryaha ku yaalla waqooyi bari ee dalka Kenya, kuwaas oo laga cabsi qabo inay ka dhashaan xanuuno kala duwan. Waryaheena Maxamed Aweys Daacad ayaa warbixintaasi nooga soo diray Dhadhaab.
Iyadoo si weynba guud ahaanba xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya laga dareemayo nadaafad dare, islamarkaana maraan u kuurgalay xaaladda nadaafad dare ee ka jirta xeryahani, ayaa waxaan wax badan ka ogaaday inay bulshada ay faraha isaga qaadeen nadaafinta goobahooda ganacsi iyo halka ay ku sugan yihiin, iyadoo ay sheegeen kadib markii dowladda dalka Kenya ay ku dhawaaqday inay xiri doonto xeryahani buucelinta awgeeda ay isaga dhaafeen arrimaha nadaafadda. Islamarkaana waxaa kalena wareys la yeeshay qaar ka mid ah ganacsatada ku nool xeryaha Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikifaax Shuur Cali Urur oo ku magac dheer Qabaase. Waxaan magaranaysaa bulshada ku nool xeryaha dalka Kenya ku yaalla u sheegayaa inay soo fasaartay qashinkii oo magaranaysaa kusii badanhaya suuqa dhexdiisa iyo meelihii magaranaysaa xaafada dhexdooda ah.
Iyagoo dadkii ma garanaysaa ay niyadooda noqonayso daciifnimo ay leeyihiin, qashinka iska nadiifin lahayaan waa la guurhayaa, iyagoo ma garanaysaa degan baa daacuun ku imaan karaa. Marka waxaan leeyahay bulshada ma garanaysaa ku nool xeryaha, khaasatan xerada Xagadheer aan ku noolahay, inay ma garanaysaa nadaafadda ku dadaalaan. Nadaafadda ma garanaysaa imaamkay ka mid tahay, inayna ma garanaysaa nasniyad dilin. Haddii ma garanaysaa waddankooda ku laabaan, waddankoodii waa ma garanaysaa fiican waaye, waa waddankoodii hooyo, kana waa waddankoodii waayo, intaas kula soo kana waxay ku barteen. Marka iyagu ma garanaysaa qaxootigu iyayna ma garanaysaa siyaasin iyayna isbahdilin. Waddanka haddii waddanka aadeen, waddankoodii bay aadeen. Haddii ma garanaysaa ay joogaanna koodii ma joogeen. Wax khasab la dhahana ma jiro. Dowladda Kenya way sheegtay dadkan iyayna ma garanaysaa niyadda iska dilin. Waxaan leeyahay oo kale ku darhayaa dadku inay ma garanaysaa alla ka cabsi ku dadaalaan, oo hadda un laga sheekeynaya masaajid dhexdooda un qaxootiga maal raraya aan leeyahay inay ma garanaysaa cibaadadii hadda ka waswasiday. Cibaadada yayna iska waswaasinin. Dadkanu dad islaama waaye, dad imaanla waaye. Meesha Ilaahay kuu qoraa wayna ma garanaysaa, meesha Ilaahay kuu qoraa unbaad naba tegi.
Arrimaha nadaafaddana waa shay qaali ah runtii. Qaxootiyaasha Dhadhaab waxa weeye aad haddaa u fiirsid dadkii way ka seexdeen oo niyadoodii way jabtay siday wax u hagaajin lahaayeen. Meelo badan haddaa martid waxaa arkaysaa wasakh badan oo taala. Dadkii waa niyo jabtay, way niyo jabeen. Marka waxaan dowladda Kenya aan ka codsanaynaa, qalbijabkaa dadkii waxa u keenay waxa weeye noqoshada iyagoo dismoral noqday dadkii oo yacni aad iyo aad moraalkooda uu u jabay. Marka waxa weeye dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa, annagoo maanta Soomaaliya meel aan ku laabana ma laha, xataa baloogyadii qashinkii waa la iska nadiifin waaya. Bal horta nadaafadda aan u soo noqonna, qalbigii ayaa dhintay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga walaale waa Yoonis Cabdi Xaashi oo ku magac dheer Master Biixi. Waxaan ahay ganacsada xerada qaxootiga Xagardheer. Haatan waxaa weeye nadaafaddu waa shay muhiim ah oo loo baahan yahay. Nadaafaddu waa shayga aadka qaaliga u ah. Dadkiina haatan xeryaha qaxootiga ee Xagardheer, gaar ahaan Xagardheer, waddooyinka markaad fiirisid aad martid waxaad arkaysaa qashin aad u fara badan oo waddooyinka aad u yaalla. Dadkiina waagii hore qashinka aad ayay isaga nadiifin jireen, haatanna waxay leeyihiin waaba laga guurahayaa, maxaan ka nadiifinahayaa?
Dhanka kale, waxaan wareysi la yeeshay sarkaal ka tirsan hay'adda nadaafadda NRC oo u xil saaran dhanka nadaafadda xeryaha Dhadhaaba.
Anigoo Cabdidhuub Maxmede, muxuu ahayey qaybtan oo nadaafadda ee muxuu ahayey NRC yaan muxuu ahayey aan u ahay yaan qaybtaas nadaafadda aan horkacaya. Ilaa iyo waqtigii ay noqotay in shaqadii la joojiyo oo nadaafadii la joojiyo, waxay noqotay meeshii meel wasaq leh, daacuun ka dilaacay oo mataqaana muxuu ahaye hataa xeryaha ay noqotay in oo laisu dhex mari waayo. Sida awgeed haddana shaqadii dib loogu soo celiyey oo la arkay in laga maarmaynin, ayadoo mataqana iskaashanayaan muxuu ahaye hay'adda NRC iyo muxuu ahaye UNHCR. Sida awgeed muxuu ahaye hadda nadaafadii wax weyn baa laga qabtay. Aad ay mataqana muxuu ahaye hadda nadaafaddu fiican tahay. Haddaba waxaa jirtaa bil walba waxaan qabanaa campaign, campaignkaas oo mataqana bulshada iyo mataqana leaderska iyo muxuu ahaye suuqa iyo waxa oo dhan ba aan wada xirno oo bishii la arkaba mar aan qabanaa jirtaa. Marka sida awgeed tan campaignkan kor aan sii qaadaynaa, shaqadiina hor baan sii wadaynaa oo mataqan hor baan sii qabanaynaa waa.
Ugu dambeyntii, iyadoo si weynba guud ahaanba gobolka Waqooyi Bari ee xeryaha Dhadhaab laga dareemayo nadaafad darro ka jirta xeryahani, islamarkaana kadib markii dowladda dalkani Kenya ay sheegtay inay xiri doonto xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya, maadaama qaxooti Soomaaliyeed ay islamarkaana si iskooda ay dib ugu laabanayaan dalkooda ee Soomaaliya, kaana iyadoo aysan jirin wax qasbiin ah oo dib loogu celinayo dalkooda. Waa Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa waxay ka hadleen aragtidooda ku aadan doorashooyinka la filaya dhowaan inay ka dhacaan dalka Soomaaliya. Abuukar Cabdi Maxamed ayaa warbixintaasi nooga soo diray Koonfur Afrika.
Iyada oo horaantii bishan aynu ku jirno dalka Koonfur Afrika ay ka dhacday doorashooyinkii dowladda hoose, ayaa haddana shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg, waxay u dhegtaagayaan doorashooyinka dalka Soomaaliya, iyagoo arrinkaasi kaga hadlayo goobaha galabkii lagu shaaheeyo iyo halka ay ku kulmaan dadka. Ayaa la dhex qaaday mikrofoonka bal si aynu u ogaano dareenkooda shacabka iyo sida isleeyihiin way u dhici doontaa doorashada. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkii aan kula kulmay magaalada Johannesburg.
Dib waxa u horta waxa weeyaan doorashada waxay xilligii waqti baa yaraaday. Maadaama waqti yaraaday, isma keenayso programkan anaa xilliga doorashada iyo waqti yar darteed ay dib ugu dhacday. Muddo 2 bilood baa lagu daray.
Waxaan u arkaa aniga doorashadan ee dib u dhacaas anuu ku dhigay waan aad baan soo dhaweynaya, sababta in loo diyaar garoobo wax walba ku fiican tahay.
Waa sax. Marka aan loo diyaar garoobo ma xuma. Isbeddelka iyo Soomaaliya xilligan doorasho inay gasho iyo soo xulidii baarlamanka, waxyaabahaasoo dhan mis leedahay sidii loogu talagalay u socdaano, ma aragtaa doorashooyinka hore waxbay ka bedeli doontaa?
Waa sidii loogu talagalay way ka culus tahay doorashada, doorashooyinka hore way kala duwan yihiin. Bidnillahi karim waxaan rajeynaynaa inay kala furfuranto oo ay wanaag ku dhammaato. Waxaan leeyahay in laisu tanaasulo oo dadka isu tanaasulaan oo isqabqabsigan ummadda Soomaalida ragaadiyey ee ummadda baabiyey. Haddaan qurba joognahay, aad baan waddankii aan qalbiga ku haynaa, habeena maalin baan soo jeednaa, asagii baan soo ilaalin soo fiirinaynaa bay in isbeddel la imaadaan dadkan gudaha ku jira, isqabsigooda sii daayaan, ummadda u daneeyaan.
Aniga keliya hogaamin kara. Haddaan anagu nahay qurba joogta South Africa, maxaan taageeraynaa asaga? Ama meel kasta aan ka joogno South Africa ama gobol kasta aan ka joogno, waxaan leenahay Farmaajo codkan adaa helaya insha Allahu tacaala.
Mukhtaar Mustaf. Ani waxaa taageeraa dhalinyarada horta iska qurba joogta una agna noqon dhalinyarada meesha isa taageersanya aankana mee taageersanyaa maanaa in oo dalkay oonay kay kuwasun uu aaminsan.
Sax.
Dowladkii cadaalad ayoo muslimku soo cadaalad falo oo muslimku soo cadaalad falo oo wadankana uu nabad saga dhiga agoo noqo nin oo macnaha uusta soo shaqaashido oo mubaahaniini nin wadanka soo shaqaashido dalka soo shaqaashido alxamdulillahi nabadii iyo warkaas kala wanaagsan caawilo qurbadiisa naga beeso wadankana horumar sideertas uu ambaahan.
Abuubakar Cabdi Maxamed, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Johannesburg.
Munaasabadan lagu soo dhaweynaya musharax madaxweyne Dr Cabdinaasir Cabdille Maxamed ayaa waxa ay ka dhacday maanta magaalada Muqdisho kadib markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee caasimada Soomaaliya. Xaflad lagu soo dhaweynaya Dr Cabdinaasir Cabdille Maxamed ayaa waxaa ka qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo badankood sheegay inay ku faraxsan yihiin in dalka ay ku soo dhoweeyaan Dr Cabdinaasir Cabdille Maxamed oo ah musharax madaxweyne oo matalaya hay-adda Gurmad. Qadasharaf loo sameeyey martida kasoo qayb gashay madasha ayaa waxaa kadib la gudagalay khudbado loo jeediyey musharaxa, kuwa oo dardaaran u badnaa, waxaana Dr Cabdinaasir Cabdille Maxamed ugu horeyn uu ka hadlay sababta ku qasabtay inuu siyaasadda uu soo galo.
Laakiin maanta midda Soomaaliya taagan mid gacmaha laga laaban karo ma ahan, mid Soomaalidu ay dhihi karto hebel baa qabanaya arrintaas ma ahan. Waxaan isleeyahay waa waajib qof walba oo Soomaaliya u yaalla inuu u istaago dib u dhiska, dib u soo celinta, dib u noolaynta Soomaaliya oo waqti dheer burburaysay. Marka waxaan isleeyahay haddii aad oday dhaqameed tahay, haddii aad ganacsato tahay, haddii aad macallin iskuul tahay, mid dugsi haddaad tahay, sanadkan siyaasaddu kaama xirna. Waxaysan kaaga xirnayna waxa weeye waxaan ku jirnaa inaan badbaadino dalkeenna iyo dadkeenna. Dadkeenna meelaha fogfog ka kala yimid oo waddanka u soo gurmaday, waxa waddanka yaalla inay kagama sheekaynayno.
Aqoon-yahano, waxgarad iyo siyaasiyiin madasha ka hadlay ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan in Cabdinaasir Cabdille Maxamed oo isu soo taago xilka madaxweynenimada dalka, waxaana ay u rajeeyeen inuu ku guuleysto.
Soo dhaweynayaa musharax Cabdinaasir Cabdulle Maxamed Jaamac Cilmi ku dara.
Waxaa meeshaan maanta aan u nimid munaasabad ku odhanaysa inaan soo dhoweyno murashaxa madaxweynenimada Soomaaliya 26-ka iyo 16-ka, haddii Alla idmo, bisha Oktoobar oo soo socota, mudane Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, oo sida aad la socotaan marar badan aan ka arkaynay maaragtay murashaxnimadiisa inuu meelo badan intuu meeshan soo gaarin iyo meeshanba marar badan maaragtay ka muuqanahaya media. Waxaa noo sharafa maanta inaan kusoo dhaweyno magaaladan Xamar.
Murashax Doctor Cabdinaasir Cabdulle soo dhoweysay, dhammaan waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay run ahaantii murashaxu waa soo dhoweyn, halganku waa dheer yahay, shaqayntu wax badan bay u baahan tahay. Waxaan leeyahay Murashax Doctor Cabdinaasir, ku soo dhowow. Waxaan leenahay waa kugu soo dhoweynaynaa Xamar. Waxaanu ku leenahay ummadda Soomaaliyeed baahideeda aad sheegtay, kuwo badan oo kugu fikrad ah, kuwo badan oo saaxiibada aad ka sheekaysay, intaba waa soo dhoweynaynaa.
Musharax Cabdinaasir, dadweynaha ka soo qayb galay kulligoodna waa salaamaya, rag iyo dumarba, wasiirada, xildhibaanada, khiyaarta, caaqiliinta. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya waxay u baahan tahay run. Sacab iyo qaylo keliya uma baahna, run bay u baahan tahay. Runtuna waa daawo, daawadana kulligay bay naanfacaysaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin geesiya oo Soomaaliya oo isku wadi kara oo wadaniya oo aan beesan rabin. Ninkaas waa kuma? Waa Cabdinaasir.
Ugu dambeyntii, Dr Cabdinaasir Cabdille Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay musuq maasuqa dalka, ujeeddada hay-adooda ee dhanka dib u heshiisiinta xoogga u saartay iyo saboolnimada.
Arrinta kale oo doorashada la xiriirta ama dhaqan Soomaaliga la xiriira oo mar walba annaku nala ku ceebeeyo, nala ku eedeeyo, waxa weeye arrinta musuq maasuqa. Waxaanu nahay dad muslina, waxaanu nahay Soomaali, waxaanu annaku tirsannaa inaan nahay dadka ugu wanaagsan. Haddana marka adduunyadu tartanto oo dhanka musuq maasuqu lagu tartamo, annaku number 1 baana. Marka annakoo Soomaaliya muslimiina in aan number 1 ka galno musuq maasuqa nama qabato. Marka walaalayaal, sanadkan tuulooyinka dadka laga dooranayo, odayaasha wax dooranaya, ergooyinka wax dooranaya, mujtamaca Soomaaliyeed dhammaan waxaan ugu baaqayaa arrintaas in si dhiiran looga feejignaado, ayna mar dambena noogu soo noqon. 4 sano kadibna Ilaahay hadduu yidhaahdo oo mar kale wada hadalno, in arrinta musuq maasuqu naga harto. Halka arrintaas ayaan ku boorinayaa Soomaalida dhammaan.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Warkii caalamka, daawadayaal, guud ahaanba aad kala socoteen TV-ga Somali Cable, idinkana imaanayay stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulla. Aniga dhammaan intii warka igala qayb gasha waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.